Gabdhaha sharafta leh iyo kasoo qaybgalayaasha dhamaan waa mahadsantiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, agaasimaha guud howlaha guud ee gobolka Banaadir, agaasime Dhagac Cadde, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, odayaasha deegaanka ee degmada, haweenka quruxda badan oo xafladda noo qurxiyey, dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan, waa idin salaam. Asalamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, maanta alxamdulilah guul weyn aan u joognaa. Waxaan u taagannahay dhagax dhiga waddo laamiya oo isku xirayso laamiga waddada Suuq Bacaad iyo Sinai, oo ka bilaabanayso Generaal Daauud Sinai soona gaarayso Dahabshiil Suuq Bacaad. Waa guul weyn Ilaahayna waafajiyey, sidoo kale nagala shaqeeyeen dadka aan madaxda u nahnay ee degmada Yaaqshiid ee halkan taagan iyo kuwa maqanbo. Marka koowaad waxaan u mahad celinayna Allah subxana wa tacala hawshaan na waafajiyey. Haddii aan degmada Yaaqshiidnaan horumarka waddooyinka wax badanaa naga dhinnay, mar haddaa cagta saarana waa kusii soconayna oo guulihii maalin hore waxaan bilownay waddada interloga ka bilaabanaysa waqda Suuq Bacaad ilaa Siina isku xiraysay, sidoo kale kasoo bilaabanaysane ee ka bilaabanaysa Jardiinka Kalkaal isbitaalka soona gaaraysa halkan. Marka annagoo marka interloga halkaan soo gaarsiina, waxaan ka bilaabaynaa laamiyan, waxaan kasoo bilaabanaa Suuq Bacaad, sidoo kale waxaan soo gaarsiinana Siinaan. Sidoo kale wadadan kasii jeedo oo dhankan usii jeedan interloga ka socdo oo Abubashiir ilaa xagga aadeyso. Marka waxaan wadnaa dhismaha kaabayaasha degmada ayaan wadnaa, anagoo kaashanayna bulshadeena. Dalka waa dhisaynaa, daafacayna sayna, daafacayna. Waa mahadsantihiin. Marka anagoo arrintaas ka duuleyn, waxaan u mahad celinayaa bulshada deegaanka oo haddii aan nahna maamulka cusub ee degmada Yaaqshiid aqbalaad aada u weynna siiyey, wada shaqeyn noo muujiyey, garab istaag ay mar walbana inayna garab istaagaan noo muujiyey, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye Madaale, ee howshaan lagu hogaaminaya, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Duqa wax markasta waxaa lagu yaqaanaa gobolka marka hore joogay iyo haddaba waxaa lagu yaqaanaa in mar walba oo ka qayb qaato dhismaha wadooyinka oo waxa ugu muhiimsan oo magaaladan hadda yaale. Sidoo kalena mar dhow bilaaba doonto bulaacadihii in magaalada wax badan laga qabto. Guddoomiye, hoosha aan ugu hogaaminaysa aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Degmada Yaaqshiid adigaa noo igmatay, dad naga aqoon badan, naga xirfad badan, naga qiimo badan waa joogeen. Fursaddii aa Ilaahayna siiyey adigna waa noo igmatay. Anagana anagoo ku shaqeynayna qorshahaaga iyo istaraatiijiyada gobolkan aa ku hogaaminayso, ayaan shacabka degmada Yaaqshiid waxaan ku hogaaminaynaa waddadii horumarkii iyo inaan dhisno kaabayaashii dadweynaha. Waa mahadsantihiin. Suuqa labaad annaga waxaa naga go-an, hadduu Ilah yidhaahdo, qorshaha koowaad in suuqa labaad ee caasimadda Suuq Bacaad inaan kusoo celino waddadiisa horumarka. Suuqa hadda isku raran aada u xoogana ka jiro, waxaan waddooyinka u dhiseyno oo aan waddooyinkan weyn loo dhisayo waxaa waaye in suuqa culeys ka jira la kala qaado oo meel lagu kala nafisa la helo, suuqii labaad ee caasimadda si rasmigana uu ekaado. Arrintaas ayaa guddoomiye aada iyo aad u wadnaa shacabka. Sidoo kale waxaan uma celinaynaa guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed, guddoomiye Gabayre, oo arrintan garab weyn naga siiyey. Sidoo kale guddoomiyihii rugta ganacsatada Suuq Bacaad oo halkan asigana ka maqan, baryahan safar ku maqan, guddoomiye Sheekh Yuusuf Sheekh, oo asigana howshaan aad iyo aad ugu qayb qaato, waa mahad celinayna. Ganacsatada halkan taagan oo howshaan udub dhaxaad ku ahna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Guddoomiye, mar walba waxaan u taagannahay inaan ka shaqeyno horumarka deegaanka, khaasatan horumarka degmada Yaaqshiid. Suuqa labaad ee caasimadana uu noqdo suuq isku xirayo Towfiiq ilaa Jardiinka, sidoo kale meejiska jiirada ilaa isku xirayo Siinaay, suuq aad meel walbo suuq oo marka inuu noqdo suuq baahsan oo suuq laba wada ku koobnayn oo ciriiri inuu noqon, oo suuq weyn noqdo oo wadooyin waaweyn yeeshto. Annaga waddadan hadda waxaan u dhisaynaa, u sameynaynaa, micnaheeda ma ahan in waddo keliya aan sameyno. Micnaheedu waxaa waaye in waddada ay noqoto waddo ganacsi, suuqa culays ka jira ay ku yaraato. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Guddoomiye, soo dhawow. Asalaamu calaykum.